Gobol haddaad ku salayso cid qadaysa ayba ma jirto. Qabiil haddaad ku salaysana dad badan baa qadaya oo cabanaya oo iyuuda haynaya. Dardaaran waxaan raacinayaa madaxweyne, dalkan saddex mashkaladood baa hortaagan oo jira. Saddexdaas sidaad wax uga qaban lahayd yaa lagaaga fadhiyaa. Ta u horraysa waxa weeye waa qabiilka weeye. Waxaad la kaashan doontaa mashaakilka qabiilka ka yimaada oday dhaqameedyada iyo salaadiinta ayaad la kaashan doontaa sidii loo hufi lahaa ee loo hagaashin lahaa. Ta labaad waxay tahay waa mushkiladda qaadka uu leeyahay weeye. Taana dad khubaraah oo aqoon-yahan oo dhaqaalayahan ah ayaad isagana la kaashan doontaa mashaakilkiisa iyo waxa lagu bedeli kara dhaqaalaha ka soo baxaya. Ta saddexaad waa ta u daran, waa quud, waa wixii la cunaayey. Ummaddan oo tidhi culummada annaga soo gaabiya umaanaan baranin. Ummaddan oo tidhi dalka waxba ka beeran maayo, wixii la beertana cuni maayo, waa mashkilad iyaduna ku hortaagan sidii dadka loogu soo dabaari lahaa. In dowladdaadu ay u kacdo weeyi khayraadka badda sidii wax looga saa saari lahaa, sarwadda buuraha macdanta sidii looga saa saari lahaa, sidii beeraha loo qodan lahaa. Soo gaabi baa layleeyahay, waa soo gaabinayaaye madaxweyne. Waxaan tala madaxweynaha cusub Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaan u soo jeedinaya awalan kolka u horreysa dadka maxaabiista ee xidhan, adiga oo la kaashanaya guddoomiyaha maxkamadda sare si adu dadka la sii dayn karo inaad ooda ka qaaddo wixii maxaabiista ee xidhan, kolkaad la tashato guddoomiyaha maxkamadda sare, waayo dad aan la sii dayn karaynin ayaa jira. Ka labaad waa sharciga islaamku siduu yahay duurul aytaam, meelaha agoomaha lagu xanaaniyo, iyagana muhiimadda koobaad, muhiimadda labaad iyagana inaad siiso. Ta saddexaad aan ku khatimayo hadalkayga, Axmed Maxamuud Maxamuud wuu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi 100kii maalmood ee ugu horreeyey waxaan ku deeq waxaan qabanaynaa buu yidhi waddada waxaa ka mid ahaa waddada dhammaystirka Boorama iyo Dila. Waa ku mahadsan yahay, in ka badanna wuu qabtay. Adna waxaan idinkana qolada cusub oo Muuse Biixi hogaaminayna waxaan soo jeedinaynaa waddada weyn ee inagu xidhaysa dalka ballaadhan ee weyn ee Jabuuti. Dalkeenna kale ballaadhan waan isku xidhannahay, Tog Wajaale Jabuuti baa inoo hadhay, iyadana inaad xagga u ruqaasato 100ka maalmood aad wax ku dartaan wixii awooddiinna ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.